Iyo intii uun ka dhicin deegaanka Soomaalida iyo dalkaba isbeddelka saameynta weyn ku yeeshay ee muddada 3da sanaa jira. Ka hor waxaa jiray tacadi ka dhan ah oo lagula kacayay shacabka qaybihiisa kala duwan. Halkani waa Gosololey. Qabrigan aad u jeedaan waxaa lagu aasay dad nool oo dhan 12 qof, iyagoo muddo dheer kasii dhex qeyliyay qabrigani. Lama duugin oo lama kanfin, lamana dilin oo nafta lagama qaadin, balse qabuurtan ayaa loo qoday, kadibna waa lagu aasay. Muddo dheer ayayna ka dhex qaylinayeen. Mar uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku marayeen qabalaha Gosololey ee degmada Bilcilbuur ee gobolka Jarar ayaa booqasho uu ku tagay. Halkaasna waxaa ugu soo duceeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe. Tani ayaa waxay tahay dhibaato iyo dhaxal uu ka tegay xukuumaddii hore ee TPLF ay u haysay majaraha ama furaha u haysay uu hogaaminayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba waxaa dhibaatooyinkan lagaga soo raysanayaa isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo dalka iyo geeska Afrika oo ah mid dhab ah taabagalay, shacabkuna ay ka hadli karaan danaha ay isleeyihiin waa danta guud oo way u baahan yihiin. Haddaba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdigiisa oo hogaaminayo ayaa halkaasi ugu soo duceeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Gosololey.